Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemahaya duleedka magaalada Og, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee laga soo saaray xarunta loo yaqaano Gooja Cadda ee in badan ba fadhiisimaha u ahayd. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta booqasho gaaban wuxuu kusoo gaadhay magaalada Og, halkaasna wuxuu kula hadlay ciidamada. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyada waxa ay sheegtay in ay ururka Al-Shabaab maanta ay ka dileen gobolka Galgaduud 40 askari oo kamid ah ururka Al-Shabaab, waxayna sheegeen goobo kale oo fara badan oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab in ay burburiyeen oo cagta ay mariyeen. Sidoo kale madaxweynaha Awdal State of Somalia oo beesha loo yaqaano Godobiirse ayaa maanta waxa uu ka hadlay duleedka magaalada Laasacaanood, xerada Gooja Cadde, wuxuuna sheegay in sidan oo kale loo baahan yahay in cadowga Muuse uu gacanta ku hayo in layska dulqaado. Wuxuuna sheegay in ay abaabuli doonaan ama ay mar dhowba ciidamo samayn doonaan kuwaasoo la dagaalamo Muuse Biixi iyo dadka taabacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Haddana waxaan gudagelinaa ayagii oo faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe maanta wuxuu booqasho kusoo gaadhay magaalada Og, halkaana waxaa ku sugan ciidamadii Somaliland ee laga soo kaxeeyey xerada Goojacade, kuwaas oo jab xooggan halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Faysal maanta wuxuu sheegay in xuduudkooda uu yahay Garowe, Garowe meel ka sokaysana ciidamadaas aysan ku istaagi doonin. Tolow Faysal ma wuxuu la hadlahayaa dad xanuunsan oo maskaxdooda aysan fadhiin, mise wuxuu la hadlahayaa dad hurhurda? Ciidamada uu la hadlahayo ee luuqadda uu kula hadlayo waa kuwii ayagoo 3000 4000 oo askari ku jooga xerada Gooja Cadde laga dilay 2000 oo askari. Waxaan ognahay maalinkii Jamco ahayd bisha Agosto taariikh 25-teedii in uu dagaal xoogan uu ka dhaxay Gooja Cadde, halkaasna waxaa isku fara saaray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee in badanba dhibaatada iyo hagardaamada u geysanaya dadka shacabka ee dhibaatada xoogan ay kasoo gaadhay gobolka SSC. Dad ciidamadaas waa kuwii dagaal in badan ku waday, hubka ku garaacayay, hubiyaasha ku garaacayay, shacab fara badan oo berimageeda iyo laayay, hanti badanna burburiyey. Si kastaba ahaatee ciidamada SSC ayaa waxay u suura gashay in ay meesha ay kasoo saaraan, cagtana ay mariyaan, waxaana xabsiyada ku jira in ka badan 500 oo maxaabiisa, dhimashaduna intaa way kasii badanta. Ciidamadii iyaga ahaa oo fiigahoodii hadda uu ku sugan yahay magaalada Og ayuu Faysal yuu la hadlahayaa, wuxuuna leeyahay waa in aad soo taabataan xuduudkeena oo Garawe ah. Ciidamadaas waxbaa lagu kari leeyahayba, dagaal qaada oo noqda oo ku qaada ee magaalada Laascaanood iyo Og iyo Gumaysa ugu saar Gumays dagaal ku qaada. Waaba la kala cararay meesha, waa lagu kala tegay, wax ciidanoo joogaba ma jiraanba. Hadda ayaa kow waxaa la ururinhayaa ciidamo la ururinhayaa oo ardaydii iyo kuwii banoonka ciyaari jiray iyo kuwii banaanada wareegaya qaadadka cunan jira hadda lasoo ururinhayaa. Waxaana rabaa mar dambe in ciidan la abaabulo oo la rabo inay dhul lagu qabsado. Hase ahaatee shacabku waxay leeyihiin reer SSC qabiil qabiil oma dowladeyn karo, waxayna leeyihiin nimankan walaalanahay, derisna waa nahay, wixii hadda ka dambeeya deris wanaag ha ku dhaqdaan. Laakiinse hadday isku dayaan tallaabo intaa ka badan inay ku dhaqaaqaan, waxaan qabsanaynaa Burco iyo Og oo maalinka horeba annagoo qabsanaynaba uu naga hor istaagay garaadadu ay dhaheen ha gelina halkaas oo ha tegina, ay nagala hadleen. Laakiin hadda waxaan taabanaynaa Og, waa say iyagu isleeyihiin iyo sida muuqataba. Marka Faysal wuxuu maanta dhiirigelin halkaa kaga dayahayay dad qayba ciidamadii kamid ahaa oo haraa ah oo soo kala fiigo fiiga ku imaaday meeshaas. Xooluhu markuu dhurwaagu u galo, weliba qaybta ariga markuu dhurwaagu u galo, wuu kala cararaa oo wuu kala fiigaa. Marka Faysal dadka uu la hadlay waa dad soo fiigay sidii ari dhurwaa galay oo meesha ku sugan oo tallaabo dambe aan qaadi karin. Hase ahaatee niyada ayaa loo dhisahaya ayaad moodaa. Waxaa ka horreeyey ninkii lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha macangaga ee madaxa adag ee maamulkii Somaliland la dhihi jiray ee nabadda qabay burburiyey oo colaadda iyo dhibaatada dhexgeliyey. Yaa asagana si dhuumaal wuxuu ku imaaday Og, wuuna iskaga noqday.
Faysal Baaba Dhaaba maanta shir ku qabtay oo wejigiisa la arkay, laakiin asagu si qarsoodi ku imaaday, kadibna hoosta ayuu ka dhuntay. Maamulkii Somaliland ee raadinaya ictiraafka waxaa burburiyey oo cagta mariyey Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee waxaad moodaa inayn dadka shacabka aysan Muuse la hadli karin oo aysan iska qaban karin oo aysan dhehaynin annagoo nabad qabaa madaxweyne lagaa dhigay oo dowladda haddana adaana burburiyey inaga fadhiiso. Ereyga qofka ay kasoo baxdo ku dhahaa waa la waaye, horey baa laga xidhay, xabsi baa la gelin. Marka waa macaanka keligii taliya ah ee maamulkii magaca lahaa ee nabadda qabay ee fiicnaa ee dowladnimadana raadinhaye caalamka ka raadsanayeen ayagaa burburiyey. Maadaama uu burburiyey, tacadi fara badanna uu sameeyey, beel kaste waxay qaadatay hubkeeda, waxayna beel kasta ay leedahay beel beel u dowladeyn karta ma jirto, nin walba qorigiisu qaatay. Waxaan ognahay beesha Garxajis oo uu ciidamo uu wato taliya of waran in ay ku jiraan buurta Gacan Libaax oo halkaas ay ku sugan yihiin. Sidoo kale beesha Arab ayaa duleedka magaalada Hargeysa ayagana waxay ka bilaabeen maleeshiyaad kale, kuwaas oo ayagana Muuse lagaga soo horjeedo. Hadda Godobiirsi ayaa ayagana is abaabulaya oo raba ayagana hubka qaataan. Meesha ku soo hadhaya jeegaanta keliya soo hadhaysa, maba jiraba dad soo hadhayo, jeegaanta keliya ayaa soo hadhaysa, wax kaloo soo hadhaya ma jiro. Kuwaasna ayagaas ku kici doona oo marka dambe isqalan doona. Marka waxaan leenahay maamulka waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waxaana dilay oo nafta ka gooyey Muuse Biixi Cabdi. Maanta sidoo kale magaalada Og dusheeda ciidamada uu maanta soo booqday ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ee halka ku sugnaa ee maamulka macaanka Muuse Biixi uu hogaamiyo ka amar qaata ee kasoo fiigay ee duleedka Gooja Cadde laga soo caadhsaday ayaa maanta ayagoo socday magaalada Og dusheeda waxay arkeen dad nin shacaba oo socda. Ninkiina waxay u maleeyeen inuu kasoo jeedo reer SSC, ayagoon hadal iyo waxba aan la yeelanina risaas bay ku fureen, halkaasayna ku dileen. Wararka been abuurka ee meelaha kasoo baxaya iyagu xaggooda ka imaanaya waxay leeyihiin ciidamada ayagaha waa la qabtay waana la xidhay. Sababta loo xidhana ninkiibaa yaa wuxuu unsan noqonin reer SSC oo noqdayba nin beesha dhexe ee Isaaq kasoo jeeda. Marka tacadigii ay ku hayeen magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka iyo ayagii hadda iskula kacayaanoo dadka shacabka yaa la iska leynaya. Qodobkaas halkaa haddii aan kaga baxo, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay sheegtay in ay ururka Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 40 sargaal kuwaasoo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen meelo fara badan in ay burburiyeen oo magacooda loo yaqaana Xiintumaal iyo Ceel Weyd meel la dhaho, labadaas meelood oo xarumo waaweyn ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen inay ciidamadu maanta cagta ay mariyeen, 40 sargaal inay dileen kuwaasoo ku sugnaa waqooyiga bari ee gobolka Galguduud. Dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ayaa waxay isku daysaa in ay ururka Al-Shabaab cirib tirto. Hase ahaatee mar kastaba dowladdu tallaabo ay qaadaaba waxaa ku dhacahaya in fashil uu dib kaga imaado oo ciidamadii furimaha dagaalka ay kasoo baxaan. Dowladda dhexda ayaa eedeymo fara badan isku jeedinaya saraakiisha ciidamada iyo wasiiro iyo maamul goboleedyadaba. Waa la kala shakisan yahay, ninba ninbuu farta ku fiiqahayaa in ay dowladdu iyadu isfashilayso oo ciidamada hadba markii ay horumar ay gaadhaanba in la fashilahayo, kadibna ururka Al-Shabaab ay ciidamada waxyeelo iyo dhibaato ay u geysanayaan. Hase haatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga waxaa ka go-on inuu ururka Al-Shabaab uu tirtiro, laakiin dad ka hooseeya ayaa dhibaateynhaya dadkaas oo kuwa farta lagu fiiqaya magacyadooda haddii aan taabano waxaa kamid ah wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok ayaa kamid a oo haddaba furimaha dagaalka ee dhinaca iyo gobolka Galguduud ku sugan oo furimaha hore kasoo muuqda. Hase ahaatee ninka waxaa laga muujiyey in uu fashilaad dowladda uu ku wado, ururka Al-Shabaabna si hoose uu oola shaqeeyo. Sidoo kale farta waxaa lagu fiiqayaa Mahad Salaad, waa ninka NISA asagana madaxda ka ah, inuu asagana si hoose oo indirect uu ururka Al-Shabaab oola shaqeynayo, guuldaradana inay halkaa ka imaanayso. Waxaa kaloo farta lagu fiiqaya maamul goboleedyo uu ka mid yahay maamulka Galmudug, waxaana farta lagu fiiqayaa madaxweyne Qoorqoor oo isaga laftiisa shaki laga muujinayo, walow dadku ay leeyihiin Qoorqoor lama shaqeynayo ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee halganka wuxuu uga hor imaadsan yahay wuxuu Ka yaabahayaa inay lala qabsado kursigiisa, saas ayuuna u diidan yahay inay ururka Al-Shabaab laga saaro gobolka ee uu asagu madaxda uu ka yahay. Intaa haddii aan dowladda federaalka aan kaga baxno, maanta waxaa hadlay Awdal State madaxweynaheedii oo hore yaa hadlay, wuxuuna sheegay asagoo ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda xerada Gooja Caduu ku sugnaa, garbihiisa waxaa ka muuqday niman dhallinyara. Raggaana wuxuu sheegay inay wiilal sidan oo kale oo u dhudhuban oo dhalinyaro ah in ay nimankii dulmiga waday ee Muuse uu hogaaminayay ee meeshan dadka ku dhibaateynayay 8da bilood inay wiilasha yararka ay ka saareen, haddana magaaladu ay naacaw iyo raaxo fara badan iyo nabadgelyo ay dareemayso. Marka wuxuu dhahay Awdal State waxay u baahan tahay wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo sida kuwan oo kale u halgama oo cadowga Awdal State ku habsaday ee juuq iyo horumarba u diiday inay cagta la mariyo. Marka beelihii Soomaaliyeed ee maamulka Muuse madaxda uu ka yahay hoos imaanayay, nin walbaba qorigiisu qaata. Madaxweynuhu maanta wuxuu dhahay jabhad baan ku dhawaaqaynaa Awdal State la dhaho, waana dagaalaminaa, waxaana iska dulqaadanaynaa buu yidhi rajiimka Muuse Biixi ee ku habsaday buu yidhi ummadda ee reer Somaliland, burburiyena dhulkana geliyey, waa inaan iska xoreyn. Marka waxaad moodaa maamulka Muuse Biixi oo madaxda uu ka yahay inay beelihii nin walbaba qorigiisa aakahayga uu la soo baxay, halkaasna burbur iyo kala carar yaa ka dhacay, maamulkiina saasuu magaciisu ku baxay, Muusena dhibaatadaasoo dhan yaa yeelay. Laakiin hadda weli way taamahayaanoo mar kale waxay doonayaan inay dad shacaba oo iyaga ay dhibaateeyeen inay mar kale ay dhibaateeyaan, hase ahaatee ma suuragelayso. Waxaad moodaa nin kasta inuu qorigiisii la soo baxay. Waxaan idin leenahay khiyaarta hawada nagala socotay, waad mahadsantihiin. Pagekana share iyo like saar haddii aad horey noola sii jirtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan nala sii jirinna, imaatinkaada iyo la socodkaadu annaga noo dhiirigelinaya. Pageka share dhaha ku dhufta, YouTube-ka like iyo share basaara, waadna mahadsantihiin.